Waxaan bogaadinayaa maamulka cusub.
Dowladda Maraykanka oo casuumaad rasmi u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo haatan ku wajahan dalka Maraykanka, halkaas ay ku kulmi doonaan dhigiisa Maraykanka Donald J Trump. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Maraykanka oo kor u qaaday istaraatiijiyadiisa Somaliland iyo sida Maraykanku u xiiseynayo saldhig Berbera uu ka helo, sidaasoo kale Somaliland kala shaqeynta danaha amniga iyo in Somaliland iyo Maraykanka si wadajir ay u ilaaliyaan ammaanka Badda Cas, Baabulmandeb iyo Badweynta Hindiya qaybta Somaliland. Wararka ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo eegi doonaa istaraatiijiyadda Somaliland haatan ku wajahan caalamka, taasoo si weyn maalmihii lasoo dhaafay u qabsatay warbaahinta caalamka, iyo sida shacabka Somaliland ugu heelan yihiin in guulahaas la gaaro. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku wajahan wadanka Maraykanka, halkaasuu ku qaabili doono madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Kulanka oo ka yimid ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika iyo sidaasoo kale la taliyaha Maraykanka ee qaaradda Africa ayaa muujiyey xiisahooda ku aadan sida madaxda Somaliland ay ugu casuumeen Washington, halkaasuu kula kulmi doonaan madaxweynaha Maraykanka. Somaliland ayaa dhowaan usoo bandhigtay dowladda Maraykanka in si wadajir ay uga faa'iidaystaan macdanta qaaliga ee xeebaha Somaliland, sidoo kale Maraykanku uu saldhig military oo muhiima uu ka helo Berbera, sidaasoo kalena ciidanka Somaliland iyo kuwa Maraykanka ay si wadajira u ilaaliyaan amniga Badda Cas, Baabulmandeb iyo sidaasoo kale dhulka istaraatiijiga Somaliland ku taalo, halkaasoo Somaliland iyo Maraykankuba sheegeen inay ka faa'iidaysan karaan Shiinaha iyo Ruushka, taasoo Maraykanku u arko dood saxa, islamarkaana xilligan ay tahay in wax laga qabto. Xukuumadda Muqdisho oo ku dhowaad 1 milyan oo lacaga ku qarash garaysay sidii arrinkaasi uga hortegi lahayd ayaa ku guuldaraysatay, waxaana muuqata qorshahaas inuu fashil kusoo dhammaadeen. Haatanna xukuumadda Muqdisho aynu hor istaagi karin qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan Maraykanka ay aaggaasi ka damacsan yihiin. Qadiyadan ayaa u muuqata mid bannaanka timid, islamarkaana si weyn usoo ifbaxday siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, islamarkaana muujinaysa halka dhinacyadu ay ka taagan yihiin qadiyadan. Arrintan ayaa sidaas oo kale muhiim ahayd, waxaana sidaas oo kale la isku raacsan yahay qorshahaas in si buuxda loo xaqiijiyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana la aaminsan yahay go'aanadaas inay noqon karaan fursado siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimid. Taas ayaana caddayn doontaa natiijada saxda ee ay tahay in isbeddelkaas la gaaro, waxaana qorshayaashan ay noqon karaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasiga, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaas ayay qayb ka tahay, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbeddel siyaasadeed oo deg dega Maraykanka iyo Somaliland ay qadiyadaasi ka gaareen. Socoshada ajendayaashaas ayaa sidaasoo kale waxa ay tahay mid muhiima, waxaana arrintani muujin doontaa in isbedeladaas si muuqata loo qaatay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin ajenda siyaasadeed ayay noqon doontaa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid muhiim u ah amnigii siyaasadda, islamarkaana wakhtigeeda ku timid, Somalilandna ay ka faa'iidaysanayso. In madaxweyne Ciro socdaalkaasi uu hogaamiyo waxay noqon doontaa qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu fiicnaa, islamarkaana Somaliland ay ku heli karto aqoonsi iyo qorshe istaraatiijiya oo dhinacyadu ay ka doonayaan in amnigii siyaasadda kor loogu qaado. Haddaba Somaliland diyaar ayay u tahay sii wadista go'aanadeeda, waxayna soo dhaweysay go'aan walba oo amnigii siyaasadda taageeraya, islamarkaana dhisaya hanaan siyaasadeed oo lagu midaysan yahay, kaasoo qayb ka noqon doona ajendayaal siyaasadeed oo wakhti dheer soo socday. Muhiimaddu waa in la gaaraa go'aankaas, kaasoo faham buuxa abuuri kara, waxaana dadku sidaasoo kale ay leeyihiin ajendahan ayaa qayb ka ahaa go'aano siyaasadeed oo si buuxda u saameeyey isbeddelka amniga, kala dambeynta, wax ka qabashada iyo danaha qaran, waxaana siyaasad ahaan laysku raacsan yahay go'aankaas inuu ahaa mid ka mida go'aanadii ugu habboonaa ee Jamhuuriyadda Somaliland dhanka amniga iyo siyaasadda ay u qaadatay. Haddaba sii socoshada go'aanadaas Somaliland waxay ku tilmaantay qodob istaraatiiji, islamarkaana bixi kara isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb weyn ka qaadatay isbeddelkaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa leh isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahaas qayb weyn ayay ka dhigan tahay, waxaana isbedelada siyaasadeed ay ku imaanayaan waqti xasaasiya. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay aaminsan yihiin in go'aan siyaasadeed la gaaray, islamarkaana isbeddel muuqda gobolku oo la muuqdo, hanaankaasna uu abuuri karo isbedeladii ugu dambeeyey amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli xasaasiya.
Sidaas oo kale waxaa la aaminsan yahay Somaliland iyo Maraykanka in xiriirkoodu haatan gaaray meel istaraatiijiya, amnigana iska kaashan karaan, waxaana sidaas oo kale ay isku raaci karaan dhinacyadu in la qaato isbeddel siyaasadeed oo gobolka siin kara fursado ammaan iyo kuwo siyaasadeed, kuwaas ugu dambeyn u noqon kara dhinacyada kuwa ammaanka taageera. Iyadoo si buuxda loo aaminsan yahay aragtidaas, haddana dhinacyadu ay la socdaan aragtida dhabta ee gobolka jirta. Waxaa xaqiiqa ah in qorshayaashaasi ay sii socdaan, islamarkaana lala yimaado aragti kama dambaysa. Tan ayaana sidaas oo kale isbeddel muuqda loo arkaa inay gobolka horseedi karto, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshe ammaan ayaa qayb ka noqon doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee amnigii siyaasadda, waxaana qorshayaashaasi u muuqdaan xal waara oo gobolka amnigiisa iyo siyaasaddiisa ka qayb qaadan kara. Dadaalkan ayaa sidaas oo kale muhiim u ah dhinacyadoo dhan. Waxaan la aaminsan yahay fahamkaasi buuxa inuu dhinacyada sii karo tallaabooyin dhaba, wuxuuna gobolka uga dhigan yahay qodob muhiima istaraatiijiya wakhtigiisana ku yimid. Somaliland in wafdi intaas leeg ay u dirto halkaas waxay muujin doontaa tallaabooyin wakhtigooda ku yimid, islamarkaana dhinacyada la aaminsan yahay inay ka qayb qaadan karto go-aanka ugu dambeeya. Waxaana sidaas oo kale qorshahan qayb ka ah in amnigii siyaasadda si buuxda loo ilaaliyo, wadamaduna ay gaaraan dadaalkan iyo ku abuuraya qorshe siyaasadeed oo lagu xaqiijin karo amniga, kala dambeynta, gaarista yool dhaba iyo in dhinacyadu ay qaataan doorkooda siyaasadeed. Haddaba sidaas oo kale waxaa la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa caqabadahaas, Somaliland ay xiriirkeeda u noqon lahay mid istaraatiijiya, wadamo badan ay xiriir la leedahay. Haatan waxay hormarisay ujeedkeeda siyaasadeed, taas ugu dambeyntii la gaari karo xilli ku habboon. Arrintan ayaa qiimo u leh isbeddelka siyaasadeed, amniga, kala dambeynta. Waxaan la aaminsan yahay inay horseedi karto in Somaliland ay xiriir gaara la yeelato dalalka gobolka o dhan, kuwaasoo ugu dambeyntii aqoonsan doona. Fahamkaas buuxa ayaana dhinacyada kaga dhigan guul weyn. Dadkuna waxay aaminsan yihiin in qorshahaas uu u muuqdo midda keliya ee maanta soo dedejisay in madax sare oo heer Somaliland halkaasi loo diro. Argada Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa muujiyey dadaalkooda iyo rabitaankooda in Somaliland ay la yeeshaan xiriir gaara, taasoo amniga siyaasadda ka qayb qaadan karta, waxaana danahaasi ahayeen qodobada ugu muhiimsan ee haatan lagu gaari karo xal deg dega. In la muujiyo aragtidaas dhinacyadu ay ku midaysan yihiin, islamarkaana dhinacyadu ay ka qayb qaataan fahamkooda siyaasadeed, waxay ka dhigan tahay guul weyn oo wakhtigeeda ku timi. Taas ayaana caddayn u ah isfaham siyaasadeed iyo in la abuuro tallaabooyin wadajira, kuwaasoo qaybta ugu dambeeya ka qaadan kara natiijo saxa. Sidaasoo kalena waxay ahayd go-aanadii ugu dambeeyey ee amnigii siyaasadda lagu gaari karay qodobo ku habboon. Tan ayaana muhiim ah in dhinacyadu ay si wadajira u muujiyaan, waxaana aragtidaasi ay guul horseedi doontaa dhinacyada siyaasadda si guul leh, waxayna ammaanka kaga dhignaa doontaa qodobka ugu muhiimsan. Tan ayaana caddayn u ah halka dhinacyadu ay ka joogaan amniga iyo siyaasadda. Haddaba Somaliland go-aankaasi si buuxda u caddaysay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.